Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabtaa baan ku sheegaya. Ceergaabo, Ceergaabo ninkii joogi jiray baana joogaya haddii dagaal ka dhaco. Waa Ismaaciil Xaaji Nuur iyo faamiligiisa, macid kalaa Habar Yoonis baa joogaysa. Haddii maanta ina Mecasiire ku lufto ilaa war hala dagaalamana, keligii baa ku filan. Isaga keligii, iyadoon cid kaleba u tegin, keligii baa ku filan.
Axmed Karaash hadduu yihi, maadaama barasaabkii uu yidhi xukumayay Somaliland, uu yidhi Ceergaabo waa laba daamood, Axmed Karaash maxaad ku haystaa? Soo markhaatigii umuu furin barasaabka?
Barasaabku laba daamood maaha magaaladu. Wallaahi fahamka ma haysto. Mar hadduu laba daamood ku sheegay, wallaahi maaha oo bilaahi maaha. Ceergaabo waa Somaliland, weligeedna waa ahaanaysaa, saa xildhibaan ku sheegay.
Axmed Karaash waa hanjabo, wuxuu sheegay in Ceergaabo lagu kala tegayo oo calankaa daantooda ay ka taagayaan. Axmed Karaash isaga maxaad leedahay?
Axmed Karaash baa yimi, maba aha reer Sanaag ma aha. Fiiri, aniga guriga guri buu ku qabtay yahay iminka Hargeysa, 24 Turkiyana gurigaygu wuu ku dhex yaallaa. Ma sheegan karaa markaa? Ma odhan karaa waxaan ay reeran karaa? Maya wey jawaabtu. Waxaan leeyahay nabad bayna ku deeqdaa Ceergaabo, hala ilaashano nabadiina. Joker Media, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa kulankan maanta. Arrimahaad weydiisay markaan ka hadlo, horta dhammaan shacbiyadda reer Somaliland aada iyo aad baan u salaamayaa. Mar labaad waxa weeye arrintaa xildhibaan baa ka hadlay, xildhibaankii gobolka ka hadlay Sanaag, ninka la yidhaha Ina Meecaad, aad baan uga mahad celinaya arrintaa. Ina Meecaad waa ninka keliya ee 15,000 oo nin ay u shaqeeyaan oo qoryahooda haysta oo gobolka ah, oo ninka keliya wadda afar hada ka sameeyey buurta. Waa nin difaaci kara Sanaag keligii. Taas waa intaa. Qolada reer Ceergaabo dhammaanba waxaan leeyahay inta reer Ceergaaba ah nabadgelyadooda ha ilaashadaan. Haddii lasoo weeraro waddada cadowga soo weeraro, gacantana waa inay ku codeeyaan, taana qoriga ku haystaan. Midda kale markaan ka warramo Ceergaabo, waxaa lagu heshiiyey 93-kii, 1993-kii. Dadka heshiiskaa horkacaya waxay ahayd dad badan oo markii ugu horreysay bilaabay oo reer Habar Yuunisa. Maanta maderi afar nin baa ka nool reer Sheekh Isxaaq baa, ninka Suldaan Qojo la yidhaaho iyo Ismaaciil Xaaji Nuur, Maxamuud Dirir iyo Ismaaciil Saalax Cali Dhuxul. Afartaa nin baa ka nool, raggii kale aakhiray qabteen. Waxaa ogaataa ninka ba-aya ee u ba-aya inaanu ahayn reer Ceergaababa. Axmed Karaash waa nin reer Xuduna. Ninka kale Cabdirasaaq Falaalug la yidhaahaa waa reer Xudun. Annagaa derisa oo Bohol baa deris la ah. Dhulka haddii dagaal ka bilowdana meelo badan buu ka bilaaban doonaa. Nin gurigiisii ilaashin kari waayo oo guri kale doontaana dhibaatadiisuu leeyahay. Axmed Cilmi Karaash waxaan leeyahay, war meesha layaa Xudun nabadgeleeda ilaali. Sanaag adiga kuuma taalo. Inaad option ka haysato loo wada degay, sida loo wada degan yahay iyo dadku siduu yahay baa taa ka horeysa. Haddii maanta ina Mecasiire ku lufto ilaa war hala dagaalamana, keligii baa ku filan. Isaga keligii, iyadoon cid kaleba u tegin, keligii baa ku filan. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo meel soo uga soo wada jeesta. Reer Somalilandna waxaan leeyahay xagga galbeedka markaan ka hadlo, reer galbeedku sibuu u yaro kala furfuran yahay. Reer Ceergaabo waa dad is haysta, cadaawahaas aan ku kala maqnaanayn. Taas waa intaa. Raggii berigii hore guryaha loo celiyey iyo beeraha maanta ma noola raggii u celin lahaa. Maanta ma noola raggii u celin lahaa.
Loo celiyo kuwi markaa carab.
Waxa weeye Dhulbahanto waa loo celiyey, Warsangeli waa loo celiyey, Habar Yunis baa u celisay. Markaa maanta raggii celin lahaa, ragga maanta nool, raggii 91-kii dhashay. Waxaan leeyahay nabad bayna ku deeqdaa Ceergaabo, hala ilaashano nabadiina. Dadkuna waqti doorashaa lagu jiraaye ha u diyaar garoobaan oo khalkhal yaan doorashada la gelin. Dhammaan waxaan leeyahay reer Somaliland inay gacanta isqabsadaan. Maanta waa dad badan ba u tashaday, qorshe badan baa laga leeyahay Somaliland. Ha la midoobo, ha laysu yimaado. Dadku curfiga iyo doqonnimada ha iska daayo, codkana ha la bixiyo, hana la difaaco dalka.
Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland.
Wuxuu sheegay Ceergaabo, magaalada Ceerigaabo inay tahay laba daamood oo ay kala qaybsan tahay. Hadalka sii horreeyey waxaa sheegay barasaabka gobolka Sanaag hadda oo sheegay magaalada Ceerigaabo laba daamood tahay. Axmed Karaash hadduu yidhi, maadaama barasaabka uu yidhi xukumaya Somaliland uu yidhi Ceergaabo waa laba daamood, Axmed Karaash maxaad ku haystaa? Soo markhaatigii umuu furin barasaabka?
Barasaabku waanu fahminba magaalada sida loo yaallo. Gobolkuunbuu ka shaqeeyaa barasaabku. Guryaha dadka meesha yaallaa, guryahaasi anigu miyaan odhan karaa maanta reer Hargeysaan ah? Anigu reer Ceergaabaan ahay, asaliyan reer Ceelafweyn baan ahay. Gurigaygu wuxuu ka dhisan yahay halkan Hargeysa. Turki ma odhan karaa Turki baan ahay? Waa maya wey jawaabtu. Yarkaasina waa reer Ceelafweyn barasaabka ahay. Weli waxaanu fahmin sida loo yaallo, sida loo yaallo ayaanu weli fahmin. Markaa barasaabku laba daamood maaha magaaladu Ceergaabo, waa Ceergaabo.
Marka waxaad leedahay kama fahanba kama haysto magaalada Ceerigaabo sida loo yaalo barasaabka.
Wallaahi faham kama haysto. Mar hadduu laba daamood ku sheegay, wallaahi maaha oo bilaahi maaha. Ceergaabo waa Somaliland, weligeedna waa ahaanaysaa, saa xildhibaanku sheegay, weligeedna waa ahaanaysaa. Guri guri ku qabsan. Fiiri, aniga gurigayga guri buu ku qabsan yahay iminka Hargeysa, 24 Turkiyana gurigaygu wuu ku dhex yaallaa. Ma sheegan karaa markaa? Ma odhan karaa waxaan ay reeran karaa? Maya wey jawaabtu. Barasaabku abtaan adeer baanu ahay, inabtigii baa dhalay. Hoos gobolkaagumaan deelay iyo degmada waxaa ka warrami karaa Ismaaciil Xaaji Nuur. Cid kale ka warrami kartaa ma jirto. Shacabkuu kaga nool yahay barasaabku, waana reer Ceelaf Weyn. Axmed Karaash baa yimi, maba aha reer Sanaag, reer Sanaag ma aha. Xudun buu waa reer Cabdalle, adeernabay malaabti yihiin. Wuxuu waa ninka reerka Bihi Darays la yaaho. Cabdisaaq Filaalog baa hore uu sheego, isaguna waa reer Godaalo iyo Buuraha Shiilamadow iyo Xudun. Nin qura oo raggaa ka hadlaya oo reer Ceergaaba ahay ama gobol Sanaagaba ahay ma jiro. Marka rag badan oo reer Sanaaga oo ganacsi ku leh oo reerka ay sheeganayaan ah waa jiraan, ganacsiga ugu badan leh, daaraha ugu dhaadheer leh. Kuwaasunbay duulumaad ku yihiin, kuwaa ayuunbay duulumaad ka yihiin oo ka saarayaan guryaha haddii ay iska celin waayaan. Hadday iska celin waayaan lahaayeen war ka joog haddii gurigayga, iyaga u tal kuwaas, iyaga u tal, siday doonaan ha yeelaan kuwaas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabtaa baan ku sheegaya. Ceergaabo, Ceergaabo ninkii joogi jiray baana joogaya haddii dagaal ka dhaco. De waa Ismaaciil Xaaji Nuur iyo faamiligiisa. Cid kalaa Habar Yoonis baa joogaysa haddaan kuu caddeeyo Ceergaabo.
Maxaad leedahay reer Ceergaabo markaa iyo Sanaag?
Ceergaabo waxaan leeyahay reer Sanaagba ilaashada nabad, nabad bay idinku deeqdaa, ilaashada. Kii balaayo wadana dee isaga cerka roobgow. Mid adduunyo haysta oo gurigiisii ku jira ayuunbaa ka bixi doona haddii alla yidhaaho.
Way Axmed Karaash waa hanjabo, wuxuu sheegay in Ceergaabo lagu kala tegayo oo calankaa daantooda ay ka taagayaan. Axmed Karaash isaga maxaad leedahay?
Axmed Karaash waxaan leeyahay dagaalka Nugaal baad ku wadaa, Sana kuma wadi, Nugaal baad ku wadaa. Oday weyn baa tahay, heerul cibriya iminka, ilaahaaga ka baq. Dadka bini aadamka ee wada nool ha qaxin, meel looma haysid. Puntlandna kaa soo dhammaatay, iska tukaan leeyahay.